Taliyaha qaybta booliiska gobolkani Gabiley oo maanta salaadii ciidda halkani kala hadlay bulshada kala duwan ee reer Gabiley ayaa waxau si adag uga hadlay, islamarkaasna uu sheegay in si xoogle ay xadka Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya ay xashiishad ba'an uga soo gelayso, taasi oo aafo ku haysa dhallinyarada ku dhaqan gobolkani Gabiley iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkani Gabiley, taliyaha qaybtu ka codsaday inay kala shaqeeyaan sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dadkaasi soo gelinaya xashiishadda ee ku fasahaadinaya dhalintii reer Somaliland. Taliyaha qaybta oo amuurahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaa soo raacda oo gobol ku soo korodhay waxaa la yidhaha xashiishad. Khamri weynu ogin marka horeba. Xashiishadaasna waa dhibaato kaloo carruurteennii iyo waddankeennii ku soo korodhay. Dadkeennuna danahooday wataan, kuma baraarugsana. Guriga lagu xiga haddii xitaa lagu iibinayo qof inagoo oggolayn oo wada diidan, haddana dareenkaa ma lihin. Dadka magaalada joogaa way is wada garanaya wixii ku soo kordha in la ogaado oo bileyska loo soo sheego wixii ayagu dee meel walba joogaane oo dadku ka shaqeeya waxaa xumaanta faafinaya. Ciyaalkan aa garan laadihin ama u taag laadihiin, way wada xashidaysan yihiin, warra uma haysaan. Marka inaynu isugu tagno oon u fiirsanno oon hoos u eegno oo arrintaa wax ka qabanno, khaasatan Gabiley. Wajaalana dee xagga kale waa ka horba khamriga iyo waxaan kale aanu sheegaynaa oo waa lagu beeraa, waa laynaga soo geliyaa, afaafkii Somaliland laga soo gelaya baynu taagannahay. Inaynu isugu tagno oo aan xoogga isugu geyno in laga hortago xumaantaa faafaysa. Maantii waa arkaysana wasiirku nala joogay. Dee weliga intaasaan leekon shaqaynayo ilaa dowladdii hore 30 kiilo xashiishada meel ay taallo ma arag. Qof in yar waa lagu qaban jiray, dadka waa lagu qabtaa, laakiin 30 kiilo oo gaari saaran dee Hargeysay ku socotaa, dadkeennii bay ku socotaa, Gabiley bay ku soo socotaa. Waa laynagu baabi'inayaayo. Waxaa la rabaa dhulkan waxa inaynu dul fadhiiso, dalkana la qaato. Innagu waxa inaynu dul fadhiisanno, dalkana cid kale la qaataabaa yaa la rabaa. Ummad 100 milyana baa halkan degan oo dhulku weliba cidhiidhi ku yahay, iyagaa beeraya oo inoo keenaya, inana kuma baraarugsanin. Inaynu ku baraarugno oo culimo iyo odayaal la isugu tago arrinkaa iyada laga foojignaado oo shaqo laga qabtaa waajibina saaran weeye. Haddii kale waxaa iman doonta iyadoo meel wax laga soo qabtaaba jirin. Dee adduunyada tanoo kale dadku ku xaraysan yihiin oo beertaa la yidhaha qofku markuu ka baxo nolosha drop out baa la yidhahdaa, tanoo kale lagu xareeyaa, wax lagu siiyaa. Haddaynaan wax ka qabanin inaan isku arrintaa iyadii waa dhibaatadeeday leedahay.
Guled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.